Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin, waa Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada janaan ku xiran. Saaxiibayaal, haddii Ilaahay raali ka noqdo, mar aal markuu cashirka idin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like-ka noo saara, loogadaas weyn oo gaduudan Cabdi Ooji qaabkaas aad usoo gelinay insha Allahu. Taageeradiin wax weyn bay noo tahay insha Allahu. Ininka idinkuna inaad kor aad u qaadiin ayaan rajaynaynaa YouTube-ka. Kuna soo dhawaada cashirkeenii. Civil war ayaan leeyahay, yacni civil war markaan leeyahay waa dagaaladii sokeeye. Lessons 59 waa hee. Civil war waa dagaaladii sokeeye. Since laga soo bilaabuu leeyahay the civil war, dagaalkii sokeeye, which kaasoo the formed hore broke out ka qarxay, waa broke out ka qarxay. Civil uu yidhaahday the row broke out, yacni qaraxaasoo legal government, legal waa dhexe, government, legal government, dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliyeed. Kadib maxaa dhacay? The country, waddanka Muqdisho, Muqdisho wihan uu leeyahay become ku yimaaday country waddanka. Country maxaa ku yimaaday waddanka? Leaders hogaamiyaal, armed hubaysan. Leaders yacni leadership iyo leaders uu kala yahay. Leaders armed yacni hogaamiyaal hubaysan oo gacan ku dhiiglayaala ayaa wadankii. Bandits markii lagu leeyahay bandits, haddaa maqashid waa burcad. Bandits waa burcad waaye. Under uu leeyahay war criminal, war dagaal, criminal dambiilayaal dagaal. Criminal uu yidhaahday waa dambiilayaal dagaal oo arxan daran ayay ahaayeen, waayo ilmahoodii dibidda ayay geysteen. Dowladdii dictatoriga ahayd, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta bay dhahaan. Heerka maanta la joogo lama gaari lahay, laakiin Ilaahay qadartiis ayay ku dhacday. Soomaaliya hadda way aqlisay, laakiin saas ay tahay ilaa hadda dad danaystayaal ayaa xilkii haayo. Danaystayaalka waxaa ka mid ah ninka ugu sarreeyo madaxweynaha ma ahaado ama jarnaal ha ahaado, dadka aqoon ma lahan. Aqoontoodii shahaado iyo meeshii laiskiiga horumarin lahay oo lagu wada doodi lahay, lagu wada tartami lahaay, aqoontoodu waxay noqotay dadilow. Imisaa soo deshay intaas booskaasaa leedahay, intaas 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 booskaas ayaa leedahay. Maahine shahaado maanta haddaa aqoonta ugu sarreysa aan geysto, aniga checkpointa la yidhaha. Checkpointiga wuxuu yahay aqalka sare $20,000 dhiibe, aqalka hoosena waxaad dhiibay $10,000. Waa xiro lagu suubiyey, xeendhaab waa lagu suubiyey ood soo gudbi karin. War intaas soo sanaan wax soo baranaya, jaamacadan kasoo baxa, anaaba daalane, suudba gadan karine, $20,000 maan ku shaqaysta? $20,000. Dembiga iyo dhibka ugu badanba meeshuu nooga yimaaday. Nabadoonyadana booskoodii way gataan. Hadda dad badanoo waxaa arkay dibiduu ka imaadaa, xagguu ku ilmo dhalay, meeshaasuu degan yahay. Inta muxuu ka qabanaa? Xagguuba ku ilmo dhalay, inta muxuu kasoo doonaa? Dadkii masaakiinta tashan lahay wuu u diidaa. Asaga marka uu nabadoonku wuxuu ku wareejinaa xil, asaguu xil siinaa. Maxaa Ingiriisku ka imaaduu ku leeyay? War Ingiriis shaqa maan ku leeyahay? Aniga waddankanaa u dhashay, waddankayga anaa lehe, aniga soo tolka mid mihi, anaaba waxba haynine. Haddaan tolkan waxaa u qabta, anigan aan ilmahaas ka korsado, maxaa ka halaaba? Waa maya, ma yeelayin. Marka criminal uu yidhahda, war criminal yacni waa dembiilayaal dagaal waayo. Marka every uu yidhaahday person shaksi walbo, waa every person shaksi walbo uu yidhaahday began bilaabay to stand by inuu istaago neglect uu yidhaahday, yacni qabaa'ilada. Began inuu bilaabo to stand by inuu istaago yidhahday, inuu horjoog u noqdo clan. Maxaa waaye clans? Maxaa waaye? Yacni qabaa'ilada, qabaa'ilki, qof walba qabaa'ilkiis inuu ka dhigto horjooge. Who kaasoo every qof walbo United Nation uu yidhaahday. How every United Nation, United Nationka waa Qaramada Midoobay. Attempted ayaa isku dayday, ma ay isku dayin naftirkeeda, naxariisna ma ay noo suubinin. Ee dad baahi darteeda oo baahi darteeda dhulka ugu dhegay ayaa waxaa loo keenay galley cagaartooy iyo misigo. Xilligaas waan xasuustay magaalada Muqdisho Dagaalo xunaa ka socday, dagaaladii 4 biloodkaa ka socday. Ha ahaato, waa 1991-dii ahayd. Marka Ilaahay kuma darnaadee, dadkii cagab barar dartooda uga bar. Markaas wuxuu keensaday diyaaradaha nooca qomaatigooda u kaco ayuu Maraykan keenay. Muxuu u keenay? Inuu dadkan samata bixiyo. Ma samata bixin rabaa, xabadu kuma samata bixin rabaa. Diyaarad qomaati noocoodan ciidamada ugu dambeeyey oo Rangers laha Soomaali la keenay, maalin caday ka gurguurteen. Waa the Africa dowladda ugu qubada weyn way ahayd. Haddana dowladdii oo Africa ee haddana Muqdisho ee haddana qabaa'ilo yar le ay dagaalamayeen ayuu Maraykan oo dhan iyo Yurub oo dhan hadday soo biirseen, 37 dowlad ay ahaan. Waa xasuustay, dowlad laga soo tago male, Africa ilaa Yurub way keensadeen. Si hilfaha laisku jafta laisku jafta laisku habeen madow guura Maraykan uu yaabay. Marka dadkaas Maraykan cagabarar daraaddeeda saliid dhacday iyo galley cagaartoy dhacday ayuu u keenay. Haddana hubu hor usoo qaatay. Maxaa waaye? Inta noolaan dhammaystira waaye. Marka attempted isku daya lagu yidhahda, bal fiiriya, negotiation United Nation, Qaramada Midoobey ayaa attempted isku daydaa lagu yidhahday to tackle, yani inay xaliso Somali problems. Maxaa waaye? Dhibaatooyinka Soomaaliyeed inay xaliyaan ayay ugu talagaleen lagu yidhahday. To enable lagu yidhahday, suuragal ma tahay the food inuu cunto uu keeno idea fikrad ahaantiisa to reach si loo gaaro the, wuxuu leeyahay, civilians shacab, dad shacab ah, civilians dad shacab ah inuu ku keeno, macquul ma kula tahay? Waa maya. And for uu yidhaahday ee tan teli uu yidhahday tentel, yacni nasiib darro waaye. And for tentel, yacni nasiib darro ayay ku noqotay. They kaasoo failed oo guuldarro ku noqotay. Failed waa midaan shaqaynaynin waay. Failed waa mid ahee aan shaqaynaynin. Maxaa yeelay to solve in lagu xaliyo Soomaaliya problems, dhibaatooyinka Soomaaliya in lagu xaliyo, dhibaatooyinka Soomaaliya in lagu xaliyo ayay keenaysaa. Maxaa yeelay opinion uu yidhahdo, opinion waxaa la yidhahdaa fikrad ahaan, mucaarada way noqotaa, laakiin fikrad ahaan waa kan. No can we solve really, markii dhab ahaan aan ka hadalno, we solve really, dhab ahaan markaan ka hadlo, there kaasoo crisis mushkilado really xaqiiqdii ama dhab ahaantii I am aware uu leeyahay, I am aware of there was not since ilaa iyo intii laga soo bilaabay since the time waqtigaasoo the primitive uu yidhaahday hore regional uu yidhahday region gobolku leeyahay had been outset step one uu leeyahay. Step one yani one inay ku guuleystaan maba ah oo bini nan yani fikrad ahaantooda, yani ma ay ugu talagelin reer galbeedka inay wax xaliyaanba uguma talagelin. Maxaa yeelay waddanka waa waddan Afrikaan ah, inuu horumar gaaran looma rabo, inuu horumar gaaran looma rabo. Muxuu leeyahay marka? This crisis yacni mushkilad, crisis yacni mushkilado ama caqabado ayaa ka imaaday. Mushkiladaas maxaa ka mid ah? Cannibal sanay defied the Warren uu yidhaahday iska hor inay iska soo horjeedaan oo qabaa'ilada la isku daro oo beelheblo iyo beelheblo loo dagaalamo. Waa sax, sida hadda maanta aniga waa soo jahaatama loo dhahooyo, waa meeshaas haysan jir, meeshaan haysan jir in la dhahooyo. Subxaan Allahi, Ilaah naga hayo. Dadka Soomaaliyeed marka waa factions kooxaha uu yidhaahday, kooxda coming ku timaatay together uu yidhaahday any face, yani face markaa leeyahay weji waaye. Markaas wuxuu yidhaahday to negotiation wadaxaajood waaye to selected lagu dooranayo Islamic constitution, dastuurka islaamigu yidhaahday. Marka saaxiibada channelka ku xiran, taageeradin wax weyn bay noo tahay idin leeyahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Insha Allahu tacaala inaad subscribe iyo like aad noo saartiin, hal qof laba qof aad noo gaarsiisin, 5 second 10 secondna aad dhac noogu siisiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alana kor madax u bixiyo video.